Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Yurub oo dhufaysay qodanaysa, isla markaasna diyaarsanaysa godadka dhulka hoostiisa, ha noqdeen kuwa loogu talagalay gabaadka gantaalada iyo kuwa nuclearka. Waxaana ugu badan wadamada arrintan sida weyn ay uga socoto wadamada Finland, Sweden, Norway iyo sidoo kale Denmark. Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskana dhaqdhaqaaqyo caynkaasi oo kale ayaa laga dareemayaa, iyadoo dadkana loo diray fariimo kala duwan oo la xiriira habka loo dhaqmo haddii dagaal uu dhaco. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha militariga waddamada Yurub ay saadaalinayaan, waa si hadalka u dhigeene, in Putin duulaan ku soo qaadi kara Yurub. Xiisaddu cirka ayay ku shareeran tahay, waxaana tan iyo dagaalka Ukraine markii uu dhacay soo xoogaysanayay suurtagalnimada dagaal in ay gorada isla galaan waddamada Yurub ee NATO ka tirsan iyo Ruushka. Waddamada NATO ayaa iyaguna waxay sii kulaalayaan oo kaabiga ku hayaan Ruushka, waxaana waddamada qaarkoodba waxa ay ka bedeleen caqiidadooda dhanka qaanuunka ah, waxaana ka mid ah Latvia, Lithuania iyo Finland, kuwaasi isbeddel ku sameeyey hanaanka la xiriira amniga, waxaana ay oggolaadeen in hubka nuclearka la dhigi karo waddamadaasi. Ruushku wuxuu arrintan ku tilmaamay daandaansi dagaal, islamarkaasna waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin. Haddaba Yurub ma nabaddii baa uga sii daraysa? Maxay tahay dhufaysyada la qodanaya? Diyaargarowga dagaal ee socda iyo hub urursiga iyo xoga amuurahan la xiriira ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Mudacade ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo idil, gaar ahaan waxyaabaha arrimahan ay ka qoreen warbaahinta Yurub. Maxamed, xogtan maxay ku bilaabanaysaa?
Magaalooyin aad u camiran oo ku kala yaala wadamada Finland, Sweden, Norway ayaa waxaa ka socda dadaal naciimi ah oo loogu diyaar garoobayo tallaabo military. Magaalooyin dhulka hoostiisa ah ayaa waxa ay yihiin godad nuclearka laga galo oo aad u waaweyn oo ku yaala wadamadani waqooyiga Yurub ku yaala, oo hadda dayactir lagu sameeyey, qaarkoodna hore loogu sameeyey dayactirka oo laga dhigay goobo ay dhalinyaradu ku madadaashaan, iyadoo loo diyaar garoobayo qiyaamaha soo socda ee suuragalka ah in Ruushka uu qaaradda Yurub tartiib tartiib ugu soo durko oo dagaal ballaaran isu bedelo. Wargeyska maalinta Axadda ka soo baxa Britain ee Sunday Times la yiraahdo iyo wargeyska Faransiiska ka soo baxay Le Monde la yiraahdo ayaa labadooda waxa ay baaritaan ku sameeyeen feejignaanta wadamada waqooyiga Yurub ku yaala ay ku jiraan oo isku raacsan in Ruushka xoog ku qabsashada Ukraine ay ahayd calaamad digniin ah oo soo afjartay tobannaankii sano ee dagaalkii qaboobaa ee lagu jiray nasashada. Warbixinada ay labadan wargeys qoreen ayaa lagu nuuxnuuxsaday in waddamadani mar horeba ay sameeyeen istiraatiijiyo lamaana ah. Hore ayay dhufaysyo nuclearka laga galo u dhisteen, hase ahaatee ma aha oo keliya in dhulka korka hoostiisa ku taallo ee waxay u beddeleen goobo lagu dabaasho oo u dhigma xarumaha lagu dabaasho ee cayaaraha Olombiga lagu cayaaro, meelo carruurta ay ku cayaaraan iyo meelo kale oo munaasabada lagu qabto jimicsi ee wax la xiriira xilliyada nabadda. Sida labadan wargeys laga soo xiganayo, godadkan dhulka hoostiisa ah ee labada dhinac loo isticmaalo ayaa laba hadaf laga leeyahay. Waa mare in la soo celiyo lacagtii lagu dayactirayay iyadoo laga ijaarayo naadiyo iyo ganacsato, isla markaasna waa midda labaade dadka wadamadaas waqooyiga ku nool si maska ahaan loogu diyaariyo ayaga iyo caruurtooda in ay bartaan godadkan dhulka hoostiisa ah, iyadoo gurbaanadii dagaalka ay hadda bilowdeen. Finland shacabkeeda waxaa lagu qiyaasay 5,600,000, Swedenna waxaa lagu qiyaasay 10,700,000. Waxaana muuqata Labadooda in ay labada sano isku xiga, 2023-kii, 2024-kii, ay ku soo biireen NATO, halka Norway oo shacabkeedu uu dhan yahay 5,600,000 ay ka mid tahay wadamadii aas aasay gaashaanbuurta NATO.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, haddii aynu sii kala qaadqaadano waddamadan, Finland waxaa leeyahay arrintu waxay ka maraysaa in la sameeyo magaalooyin dhulka hoostiisa ah, oo arrintanna ay tahay tilaabo la bilaabay. Inoo faahfaahay dhankaas, waxaa laga yiri.
Wargeyska Britain ka soo baxa ayaa u diray suxufi caasimadda Helsinki si uu baaritaan ugu soo sameeyo magaalooyinka dhulka hoostiisa ah oo ay ku yaalaan 5500 oo goobood oo laga galo duqaynta oo ay geli karaan 1 milyan oo qof. Waa in ka badan dadka magaalada Helsinki ku nool. Wargeyska ayaa ka hadlaya howlaha ka socda godka hoostiisa, godkan oo la yidhaahdo Merihaka, oo caruur ay ku cayaarayaan kubado kala duwan, halka uu ku yaallo buur dhinaceed, isla markaasna biro albaabo biro ka samaysan loogu talagalay in lagu celiyo shucaaca nuclearka iyo sunta kiimikada ah ee qaraxyada ka soo gasha haddii uu dagaal yimaado. Waxaa kale oo ayadana dhisan qolal la seexdo oo loogu talagalay dadka godadkaasi soo gelaya inay seexdaan oo u diyaarsan sida gujisyada badda hoostiisa mara sariiraha loo diyaariyo. Waxaana laga mamnuucay godadkaasi in wax xayawaan rabaayada la keeno, mukulaal ama ey ama wixii lamida. Muwaadin kastana waxaa looga baahan yahay in uu sito boorso yar ay ku jiraan waxa ugu muhiimsan ee deg dega uu baahan yahay 27, 72 saacadood. Bay-ada ayaa waxaa lagu sheegay, mid ka mid ah saraakiisha Finland uu ku sheegay, ma aha meeshan hotel ee waxa weeye goob loogu talagalay amni iyo badqab, halka Yurub inteeda kale ay weli iska tamashlaynayso. Digniintan ayaa soo baxday kadib markii Itixaadkii Sovyetigii uu burburay 1991-dii, dagaalkii qaboolaan uu dhammaaday. Finland weli waxay ku jirtay feejignaan, waxaana ay xusuusataa wixii ay kala kulantay dagaalka labaad ee adduunka. Waxaa jira qariidado iyo goobo taariikhi ah oo xaqiiqadaas ku salaysan. Finland ayaa waxa ay leedahay xuduudka ugu ballaaran ee Yurub ee waddanka Ruushka lala wadaago. Xuduudkaasi waxa uu gaarsiisan yahay 1340 kilomitr, waana waddanka NATO ka tirsan ee ugu xuduudka dheer.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Sweden ayadana hawl caynkaasi ayaa ka socotaa laleeyahay, iyadoo dib loo soo noolaynayo saldhigyadii hore, laakiin magaalooyinkan hadda Sweden laga sameeyey waxay leeyahayba qaarkood waa meelihii filimaanta lagu jiray oo kale.
Sweden, sida wargeyska uu sheegayo, godadka dhulka hoostiisa ah isbeddel ayaa lagu sameeyey. Waxayna u egyihiin meelaha qaar meelo filmo lagu duubo. Waxaa ku yaala gaar ahaan godka la yidhaahdo Moscow oo ciidamada badda xarun u ahaan jirtay ayaa waxa uu u eg yahay filimada James Bondiga loo yaqaano, dadka mathalayey ee tuugada mathalayey meelahay ku dhuuman jireen. Midka Stockholm ku yaalana waxaa laga dhigay xarun nalal kala duwan laga daaray. Sida wargeyska Le Monde uu ku biiranayo, Sweden ayaa qaanuun cusub soo saartay, qaanuunkaasoo meelmar noqday bishii Juun 1-deedii, oo dowladaha hoose ee waddanka Sweden ku qasbaya cid kasta oo hanti guurtaa leh ama guryo leh in ay samayso deegaan Ay dadku qaraxyada oga dhuuntaan oo ay ka mid yihiin waddooyinka hoostiisa dhuumo la marsiiyo, meelaha baabuurta la dhigo godad laga sameeyo oo ka samaysan shub. Xukuumadda sidoo kale waxay soo saartay awaamiir. Sweden waxaa u diiwaan gashan 64,000 oo godad qaraxyada laga gala ah oo la rabaa ay waajib tahay in ay howlgal noqdaan 48 saac gudihiis. Waxa ay isu diyaarinaynaa baa la yidhi inay xaaladdu xumaato, sida uu sharaxay Marcus Ericson oo ah madaxa shirkad waxxayeysiiyeysa oo Sweden ka jirta. Ma aha waxa aan sheegayo inuu yahay dagaal in uu berri bilaabanayo, ee waxa weeye waxii dadkii awowayaasheen ahaa ay la kulmeen oo kale. Iyo hooyaday waxay ii sheegtay buu leeyahay, weliga ay Allaha Ruushka aaminin ee feejignow. Marka waxaa muuqata dagaalka Ukraine markii uu dilaacay in uu fiirsaday sawiradii qoyskiisa, wuxuuna arkay burburka Ukraine ka jira in uu Finland ay Ruushka u geysteen iyo hubka siduu wax u burburiyey.
Waa gartay. Xagga Norway ayaa sidoo kale waxaa leeyahay dhiilo colaadeed ay taagan tahay iyo diyaar garow difaac. Ninkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Norway, sida wargeyska uu daboolka qaadayo, waa waddan nidaam difaac oo heer sare ah leh, wuxuuna bilaabay in godadkii saldhigyada militariga ahaa ee buuraha hoostooda ku yaalay in loo diyaariyo in lagu xareeyo diyaaradaha F-35 iyo gujisyada, si diyaaradaha droniska aynan wax u yeelin, halka la qeybiyey oo malaayiin qof oo muwaadiniina loo qeybiyey waraaqo xaaladda deg dega sida loola tacaamulo ah. Waddankan Sweden, sida Lamunda uu hadalka u dhigayo, wax walba dhulka hoostiisa weeye. Xataa magaalada Oslo waxaa la leeyahay waxaa la howlgeliyey labadii god ee dagaalkii labaad ee adduunka la isticmaalayey ee ku yaalay waqooyiga dalka oo ay lahaayeen ciidamada cirka, midna waxaa lahaa ciidamada badda. Labadaasi god mar hore ayaa laga tegey markii uu burburay Itixaadka Soviyetigii. Waxaa la dhisay 1938-dii, waxaana la isticmaalayey oo Norway la isticmaalayay godadkaasi 1940-kii ilaa 1945-tii udhexeysay. Hadda waxaa la soo celiyey dhammaan kaabayaashaas. Haddana waxa uu ka mid yahay goobaha ay Norway ku xareysan doonto diyaaradaheeda F-35 ah oo weerarada diyaaradaha droniska ee Ruushka imaanaya looga dhuumanayo. Saldhigga militariga ee kale isagana waxaa laga dhisay god dhinaciis koonfurta magaalada Tromso. Waxa uu dherarkiisu la egyahay 270 mitir. Waa buur baaxadda 340 mitir. Waxaa lagu xareeyaa, lagu xareyn jiray maraakiibta gujiska ah iyo doomaha dheereeya. Deked macmala ayaa ku taala iyo goobo hubka lagu xareeyo oo maqaasiina. Dowladda hore ayay sicir raqiisa u gaday oo shirkad private ka gaday sanadka 2000, hase ahaatee dib ayay usoo gadatay oo dayactir ayay ku samaysay 2021-kii. Waxaa ku yaala waddanka Norway 18,600 oo god oo godadka laga gala qaraxyada ah. Wixii ka dambeeyey 1998-dii Norway waa joojisay inay dhisto godad cusub oo dhufaysi ah, sida uu hadalka u dhigayo ninka u qaabilsan difaaca bulshada. Waxaana muuqata in diyaar garowgooda ayagana uu aada xoog u leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Taariikhda markaa dib inoogu celiyey, gaar ahaan Finland, sida ay Ruushka colaadooda kusoo bilaabatay, Maxamed.
Wargeyska Britain ka soo baxay The Sunday Times ayaa ku celiyey Bayaanada ka soo baxaya wadamada reer galbeedka khubaradooda in waddanka Finland uu yahay waddan isaga oo dhan difaaca, aadna ugu fiican difaaca iyo godod qodashada. Ma aysan joojin in ay dhufaysa dhistaan 100 sano ku dhowaad, waxayna aada isugu haleynayaan darsigii ay ka barteen dagaalkii xilliga qaboobaa dhacay ee ka dhanka ah Itixaadka Sovietiga. Dagaalkaasi ayaa bilowday November 30-keeda 1939-kii, waxa uu socday 105 maalmood. Finland waxa ay diiday inay isdhiibto ama dhul oga guurto Ruushka, waxaana hogaamiyihii Ruushka markaasi Joseph Stalin uu xoog ku qabsaday waddanka Finland. Marka laga gudbo in dagaal xoog leh ay galeen Finland, ugu dambeyntii waa laga adkaaday, dhulkoodii 11% waxaa qaatay Ruushka. Wargeyska siduu hadalka u dhigayo, dadka badbaadinta qaabilsan ayaa waxa ay mas-uuliyaddooda tahay amniga dadka ku nool Helsinki. Wuxuuna sheegayaa ninka mas-uulka ah in ay bilaabeen inay godad dhulka hoostiisa ah ay dhisaan 1939-kii, welina mana la joojin buu leeyahay, oo meel walba marka la dhisayo dhulka hoostiisa godad waaweyn ayaa laga sameeyaa oo xaaladan loogu talagelayo, sababtoo ah xanuun badan ayaanu soo maray.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii ayuuna soo gaarnay, Maxamed. Waxaad moodaa in noloshii waddamadan quruxda badnayd laga doorbidayo godad dhulka hoostiisa. Marka maxaa keenaya arrintan?
Lamund ayaa ku raacsan wargeyska Britain ka soo baxa ee Sunday Times oo tilmaamaya in dagaalka Ukraine uu hurdada ka kiciyey dad taariikh ahaan xanuun badan uu soo maray ee wadamada waqooyiga ah. Wuxuuna wargeysku tilmaamayaa arrin aada muhiim u ah, kharashka ku dhacaya ku baxaya in magaalooyin dhulka hoostiisa la dhiso waxa weeye in la kordhiyo canshuuraha, lagu kordhiyo 2%. Muwaadiniintana ma ka cabananaya arrintaas canshuurta ah, waxay u arkaan arrin aan laga baaqsan karin oo badbaadadooda ku xiran haddii uu Ruushka damco inuu xoog ku qabsado. Beddelkeedana waxa ay ka walwalsan yihiin in lagu burburiyo ama lagu tirtiro hub nucleara oo dadka ayagoo nool ay karsamaan. Waxaana muuqata inay go'aansadeen in ay dhistaan godadkan dhulka hoostiisa ayaga iyo caruurtooda. Waxa ay hadda ku madadaashaan godadkan dhulka hoostiisa, ama sports ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto ama baarar ha noqoto, laakiin waxay kutusaysaa wadamada waqooyiga xanuunkii soo maray aawadii inay adkaysi xoog la leeyihiin, dhulka hoostiisana in ay isu diyaariyeen in ay ku noolaadaan haddii uu dagaal yimaado. Laakiin hadda dhulka guudkiisa ayay joogaan, madadaalo ay u tagaan dhulka hoostiisa.
Waa cajiib, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.